Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre u soo jeediyey in uu ka qayb gala shirka Dhuusamareeb uga furmaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Sida aan ku helnay ilo xog ogaal ah, waxay golaha wasiirada soo jeedintaani ku soo gudbiyeen intii lagu guda jiray shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaasoo laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa soo dhaweeyey tala soo jeedinta golaha wasiirada, waxaana la filayaa inuu safar degdega ku aado magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb gala shirkaasi. Lama oga in ra'iisul wasaaraha arrimaha doorashada mowqifka la yahay dowlad goboleedyada, hase yeeshee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mowqif aan laga filaynin oo ah in doorashada aan dib loo dhigi karin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa mowqif isku mid ah arrintaani ka soo saaray. Mowqifkan ayaa waxaa la filayaa inuu soo afjaro walaaca laga qabo muddo kordhinta dowladda, islamarkaana wuxuu wax ka bedelayaa ajandaha shirka Dhuusamareeb oo ay ugu weyneyd arrimaha dib u dhaca doorashada. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shalay shirkii golaha wasiirada ka sheegay in aysan marnaba ogoleen dib u dhac ku yimaado doorashada dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in dib u dhac ku yimaado doorashada ay horseedi karto qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuur, islamarkaana ay muhiim tahay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Saacado kadib waxaa markiiba war soo saartay Villa Soomaaliya oo iyaduna sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu si weyn usoo dhaweynayo hadalka ra'iisul wasaare Khayre iyo go'aanka golaha wasiirada Soomaaliya. Wax yar uun kadib markii ay soo ifbaxday kala aragti duwanaanta labada mas'uul, Farmaajo iyo Khayre ayaa u muuqda kuwo ku kala aragti duwan doorashada xilligeeda ku qabsoonto, iyadoo uu Farmaajo uu ku doodayay inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo marxaladda dalku uu maraya aysan saamaxaynin, sida ay rumaysan yihiin dadka daraasiyey arrimahaasi. Khayre ayaa isaguna qabo fikir lidi ku ah midka Farmaajo oo ah in doorashada ay u dhacda qaabkii hore loogu soo doortay madaxweyne Farmaajo, maadaama xilligan ay muddo yar ka harsan tahay doorashada, islamarkaana aan laga gaarin diyaarinta doorasho qof iyo coda. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, Villa Soomaaliya ayaa ku howlan qorshe uu Farmaajo ku rabo muddo kordhin, midaasi oo si toosa u dhacayn balse u dhacaysa waxaa loo yaqaana muddo kordhin dadban, taas oo loo sameynaya dhammaystirka doorasho qof iyo cod ah oo dhowr jeer uu ku celceliyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa la rumaysan yahay inay si weyn isugu maandhaafsan yihiin arrimaha doorashooyinka, midaasi oo kaliftay in Khayre uu garabka saaro madaxda maamul goboleedyada, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Ra'iisul wasaare Khayre, xisbiyada mucaaradka iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ka midaysan doorasho xilligeeda ku qabsoonta oo aan muddo dhaafin, halka Villa Soomaaliyana ay ku howlan tahay taas beddelkeeda, walow ay adag tahay saadaalinta waxa dhici doona marka la gaaro xilliga doorashada 2020 2021-ka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah madaxda madasha xisbiyada qaran, ayaa kaga digay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay carqaladeeyaan iyo dadiilada laga sugaya shirka aysan mas'uulka ka ahayn ee madaxda dowlad goboleedyada ugu socda magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaalida iyo guud ahaan inta danaysa ay mustaqbalka dalka iyo dadiilo fiican ka sugayaan shirka magaalada Dhuusamareeb ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada dalka, wuxuuna hoggaanka madaxda dowladda federaalka uu ka codsaday inaysan carqalad ku noqonin shirkaasi, isagoo kula taliyay inay ka waantoobaan wixii ay hore u samayn jireen, caqligana u soo laabtaan. Hoggaanka dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u sheegayaa inay ka waantoobaan, caqligana u soo noqdo wixii ay samayn jireen iyo waddooyinkii hore wadda aan ahayn ayaa hadda loo baahan yahay inay cabbiraan. Shirkaasi bilowday ee Dhuusamareeb ee Soomaalida sidaasi u wada eeganayso, waxaan rajaynayaa inaysan carqaladaynin oo aanay tashwiish ku furin oo ay ka dhowrsadaan. Haddii ay intaasi ka dhowrsan waayaan, waxaan shacabka Soomaaliyeed ama madasha xisbiyada qaran u sheegaysaa cawaaqibka ka dhasha tallaabada dowladda dhexe ee Muqdisho ka qaado iyo go'aanada siyaasadeed ama dhaqanka siyaasadeed ay la yimaadaan, mas'uuliyaddeeda iyaga ayaa qaadaya, ayuu si kulul u yidhi, asagoo carabba aanay ka muuqato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, qarax ayaa caawa ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, kaasoo si aad looga maqlay inta badan magaalada Muqdisho. Qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar, gaar ahaan agagaarka dugsiga Almasal ex 21 October School, kaasoo berito lagu wada in lagu gala imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Ila wareejo ayaa sheegaya in dugsiga Almasal ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ilaal ahaan u joogay, maadaama Sabtida lagu qabanayo imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa bartilmaameedkiisu uu ahaa gaari waddada marayay, balse aynan waxyeelo ka soo gaarin dadkii gaarigaasi la socday, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta degmada Waaberi. Xilligii uu qaraxa dhacayay waxaa waddada maraya gaadiid kale, mana jirto waxyeelo ka soo gaartay qaraxaasi ilaa iyo hadda inta laga warqabo. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo gaari goobtaasi ayaa hakad geliyay isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyagoo oona ka sameeyey baaritaano amni xaqiijin ah. Muqdisho waxaa muddooyinkii ugu dambeysay ku soo badanayay miinooyinka nooca dhulka lagu aasay ee meelaha fogfog laga hago. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in qarax uu ka dhashay miino dhulka lagu aasay lalana eegtay gaari maraya meel u dhow dugsigii hore ee 21 Oktoobar. Ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi.
Magaalada Muqdisho oo bilihii dhawaa ay aad uga yaraadeen qaraxyada ayaa hadda waxaa muuqatay in labadii toddobaad ee u dambeysay ay dib ugu soo cusboonaadeen qaraxyada. Laba askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa 8-dii bishan Juulaay ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa ka dhacay degmada Hodan, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska. Sidoo kale qarax uu Sabtidii 4-ta bishan Juulaay ka dhacay agagaarka dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, qaraxaas oo sidoo kale loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.